Asad Xaajiyow soo dhoweyntiisay magaalka u xiran tahay maanta, meel la istaaga ma lahan airport.
Kala halii soo dhaweeyo. Kuley dowladda dowlad lalisii dhiiwaayo ku dhe, waxaan rajeynaa insha Allah inuu dhib ii imaanay hadduu Alla idmo.
Gacan amaana insha
Gacan amaana insha Allah.
Waxaa halkan maanta lagu soo dhaweynayaa dhammaan la wada taagan yahay soo dhaweynta legend Asad Xaajiyo oo halkan markaa lasugu wada imaaday. Tiim badan ayaa halkaa jooga. Kashkan dabalinay.
Aad baan ugu Asad Xaajiyow, soo dhawow aley, dadkaaga oo ku soo dhawow.
Maxaa kala maanta soo dhaweynta? Si fiican.
Reer Xamar oo dhan diyaar ku yihiin.
Aada weyn. Kashka wuxuu ka mid yahay tiimka qabanqaabada xoogga le markaasi ka wada halkan oo markaasi ah goobta lagu soo dhaweynayo. Ayo dhammaan halkanna waxaa jooga gabdhihii waa caasira dhinaca social media oo halkan markaas wada imaadeen. Haye Halilo, maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta? Aada weyn. Iftiin model. Haye Halilo, soo dhaweynta maanta maxaad ka leedahay?
Maanta kolley farxadeeda ma qiyaasi karo. Welcome, Asad.
Si fiican. Waaya, haye.
The time is now, Lena, no? Welcome to your home, brother.
Soo dhawaan leedahay.
Waxaan ku taaganahay.
Waaya, aada umaasantaa Ramlayriisi. Haye, maxaa ka leedahay maanta soo dhaweynta Asad Xaajiyo? Waayahay. Waaya, dhammaan tiimkan ool waxay markaas wada taagayiin siday u soo dhaweyn lahaayeen Asad Xaajiyo oo halkan maanta markaasi loo kala kici doono. Kaasi wuxuu ahaa Allah Bafey. Soo dhawa caan candhale.
Ugu dambeyntii, Najiib Aadan Najiib, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Asad Xaajiyow, magaaladiisa kusoo dhawaanaya, magaalada magaaladiisa. Asad soo dhawow waa leenahay. Saaka waxaan annaga dhan uwada taagannahay aan soo dhaweynaynaa legend weyn, nin culus, mug iyo miisaan Soomaali ku leh, youtuberka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaalida markii laho, nin saameyn badan. Magaalada Muqdisho kusoo dhawow, caasimadaada kusoo dhawow, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow. Najiib Aadan Najiib, aadan kuu salaama walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Qaxweyste oo markaasi ka mid ah tiimka markaasi maanta soo dhaweynta qayb ka ah kulanka Asad Xaajiyow. Halkaa markaa maanta waa la sugudaa ritaashay. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta? Hay ha.
Waxaan leenahay walaalkii Asad kuu soo dhawow mar walba, maalin walba, mar kasta waa ku taaganahay. Soo dhawow dalkaada hore.
Aad iyo aad. Maanta waxa waaye qof soo dhaweynta aaday kaaga muuqataa. Fioriya wadaa soo dhaweynta ayd koofidii maxay kaaga dhigataa maanta?
Maalin weyn ay dhigan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca soo dhaweynta waxaa ka mid ah laacib weyn oo ah markaasi ciyaaryahan hore oo Malaysia ka soo jabaadeeyey. Aad iyo aad. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta Asad Xaajiyo?
Horta walaalkay Asad 5 sano ka hor ayuu dambeysay. Maanta inaad soo dhaweey farxada ii tahay, mar labaad aan arko, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Intaan dad aa u jeedid jecel ay kuwa qabaan ee meeshaan la taagan yihiin, wax xirin ma lahan, inta la aqoonna kasii daran.
Aad weyn.
Sugayso.
Aad
Welcome to Muqdisho walaalkay, soo dhawow, aadaan kuu salaamaya.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Laacib sare, laacibkaa ku tashto oo dhinaca assistant markaa banooni ciyaaraayo, kubaddaa iga caawiyo. Soo dhawow.
Laacibkeeda ku salaamayaa.
Shaafiyana the building.
Maanta soo dhaweynaan dhammaanteen u soconnaa.
Si fiican.
Asada soo dhaweynaynaa. Inta qof oo imaatay iyo ka badan buu u qalmaa inay soo dhaweyso. Sharaf iyo karaamaan leenahay. Asad, magaaladaada ku soo dhawow iyo dad ku jecel. Adi goolilaa ku soo dhaweynaya, anna baasaan ku soo dhaweynaya.
Aad u weyn. May, waa dheelaa kulanka, waa dheelaa, waa saxajo weerar ciyaara.
Weerar dhilimo. Baas waa iga haystaa.
Ani weerar ciyaar saxitaa, weerar ciyaara.
Baas waa iga haystaa adi.
Si fiican.
Alaa kulli xaal, marka Asad waxaa leeyahay soo dhawow.
Waa ku jirtaa baaskaaga.
Sharaf iyo karaam saaxiib.
Aad iyo aad. Bana Boy, Bana Boy legend. Soo dhawo Bana Boy, maxaa kala maanta soo dhaweynta?
Saaxiib, soo dhaweynta waxaa mid aad u qiimo badan waaye. Sidaa aragtay dhalinyarada waxaa maxabeysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa halkaa u taagannaha waa soo dhaweynta Asad waaye. Asadow, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye aaday kugu xiiso qabaan. Diyaaradda waxaan leenahay ama soo jiidnaa wadda Xamar soo dhignaa. Marka waan ku sugaynaa reer Xamarow, idinkana waa video hadduu inii soo gaaro. Laagna hala saaraan la sii sheegay. Maasantiin.
Waayo, aad u mahadsan yahay Bana Boy ayuu markaasi kaasi ahaa oo ka mid ah dhalinyarada ugu saameynta badan ee magaalada Muqdisho. Qaasim in the house, soo dhawow Qaasim iyo maanta soo dhaweynta.
Dhawahay aad iyo aad. Waxaa waaye waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Asad Xaajiyow. Waxaan ku leenahay waddanka waddankaaga waaye, magaalada magaaladaada waaye. Soo dhawow saaxiib macaan, in badanaa ku sugayna oo ku taagannaha maanta aad iyo aad.
Waaya, aad baad u mahadsantaha Qaasim. John Luka Afka Cali wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan baraha bulshada, waa laacib, sidoo kale waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Badbaado oo horyaalka seerada ka ciyaara.
Waa qaldantahay.
Soo dhawow.
Waa qaldanta Najiib, Badbaado ma ciyaaraan.
Kooxdeed haa.
Madbacadda.
Waa qalde, raali ah, cafwan, cafwan brother.
Aad iyo aad.
Koox weyna ku siiyo, anaa koox weyn ku siiyo.
Madbacadda naadi ka weyn ma jirto. Madbacadda.
Waagii hore waay, waagii nabadda waay.
Waagii hore ilaa hadda Manchester ay lamid tahay.
Waagii Manchester laba bardhigan Manchester hataa waryaa.
Manchester hadda tacbaan ma aho.
Manchester koox weyn waay.
Hadda tacbaan ma aho.
May tacbaan ma Koox weyn garaacaysa, adiga maxaa garaacday?
Koox weyn waa laakiin hadda xoogaa.
Sideeda lagaga badiyey.
Aniga waxaan garaacay Saxafi.
Ha.
Saxafi ah, saxafi ku amyaa marka hotel ay sheegaysaa. Ay, maxaa kala labaad soo dhaweynta?
Yow, saaxiibkii Asad Xaaji, waxaa leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho, ku soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, wax badanay kuu xiistay. Mar labaad waxaa leeyahay ku soo dhawow. Talyaaniga hore waxaa dhahay "Se ti piace Italia non ride", oo micnaheeda tahay magaaladaadi ku soo dhawow mar labaad.
Si fiican. Waaya.
Waa kaasaa.
Waaya, aad baad u mahadsantahay Juulug afka calaayo, xitaa af Talyaani ayuu ku soo dhaweeyey saaxiibkeyga. Dhinacaan maanta waa kaa, waa camirata maanta. Haye, maxaa ka leedahay soo dhaweynta? Haye, haye, gabdhaha maanta waxay soo qaateen dress code oo waxaa loo sameeyey oo black ah. Dress code oo black ayaa loo sameeyey gabdhaha maanta, oo ah naqshad ka duwan naqshadihii hore dadka lagu soo dhaweyn jiray. Maantana way ka duwan tahay. Marka sidaa daraaddeeda maanta waxaan dhihi karaa waa xafladdan maanta protocol ayay ku dhisan tahay dhinaca qaabka loo soo dhaweeyey markaad fiirisid. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa laacib hore oo from Malaysia ah, Yaxya Hunter. Soo dhawow.
Najiib Aadan Najiib, waxaa waaye waa ku salaama adiga asxaabtaada dhammaantiina.
Aad iyo aad.
Wax laga qaban kara mala maanta, soo maa?
Si fiican.
Kulley dadka dhinaca maanta waa wada shidan yihiin. Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Asad Xaajiyoona kusoo dhowo magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Welcome ilaah.
Waa u taagantamo.
Qasab waa taas.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, maanta markaa dhammaan tiimka halkaasa u jeedin, weli waxaa soconaya sabiradii iyo sidoo kale isdiyaargarowgii xoognaa oo lagu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa Asad Xaajiyow, oo markaasi dhammaan reer Muqdisho oo dhan markaasi ay wada sugayaan kulanka maanta. Markaasi looma kala harin. Sida aday sheegana, gabdhaha dress codekooda maanta waa black, laakiin wiilasha waa collection, dhar nooc walba ay markaasi xirayeen oo kala duwan, laakiin gabdhaha ayaa ah nidaamka saxda kuwa markaasi maanta isticmaalay oo uniformkooda uu diyaarsan yahay. Hagaag, halkan dhammaan sidaa u jeedaan waxaa lasoo buuxdhaafiyey dhinaca soo dhoweynta haddii ay ahaan lahayd. Oo Shafino, soo dhowo. Shardino waa Shafino, laakiin waa cidan Brazilian waa. Soo dhawaaye. YouTube farta xagoda oo magaalada Muqdisho YouTube-keeda yaa YouTube-keeda Muqdisho.
One by one aan wareysanaa.
Haye.
Adila wanaagsan. Haa, adila galay.
Waaya, haye, tali.
Niyo horta waa ku wataa.
Aad u weyn.
Adiga inaa YouTube horta bilaawdo waa ogahay, laakiin ayaantii dambe waa ka seexatay.
Ma waa ka seexatay? YouTube baa bilowdaa adiga hadhiin.
Sax waay. Maxaa is anoo odagan oo Najiib Aadan Najiib ma kusoo qorto meesha?
Maya, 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 aniga ani company brother.
Maya, kambanigan markii la furayo waa taagnaa. Dadkii furaha kamid.
Barbaarta company waadi.
Barbaarta kambani weyn waaye. YouTubeyadii ugu horreeyay ee Muqdisho laga furan ahaa.
Si fiican.
Marka saaxiibka Asad Xaaji maanta waxaa leenahay soo dhawow magaalada Muqdisho lagaa jecel yahay, kusoo dhawow magaalo qurux badan, dadkooda ku jecel yihiin, dadkooda soo dhaweynta ku fiican yihiin waaye. Dadka meeshaan kuu joogo Barbaarta Media kamid tahan.
Aad iyo aad.
Dadka ugu horreeyay waxaa waaye oo maxaa la yidhahdaa madax
Si fiican, YouTube channel, aad iyo aad.
YouTube channelkanna mar walba waxaa waaye meel laga taageero waa. Marka kusoo dhawow Muqdisho labada.
Waayahay, daayarta gabdhaha ugu caansan laba moodaa joogta halkan iyo Maaya. Haye, labadii hadda mudiyirisay, labadii aan dhihi karaa hadda. Markaa muudaweyne waaya iyo muudiyirisi. Marka hadda yirisi hadda waay, muudaweyne waa tanaa. Soo dhowo marka muudiyirisi marka hadda.
Waa dhawahay.
Si fiican, haye, si fiican. Maxaa leedahay mooda? Haye, maxaa leedahay maanta soo dhaweyntaas Xaajo?
Xaajo waxaa leeyahay soo ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Gabdhahan iyo wiilasha aad aad u qurux badan baa kusoo dhaweynayaan.
Si fiican. Marka maanta u taagantihiin soo dhaweynta. Haye, muwadda.
Soo dhawow, soo dhawow, adina ku suganaa.
Asad Xaajiyo waa kaa, gabdhihii ugu da'da yaraa Muqdishona ku sugayaan. Maaya ya laba muddaa joogta adi, maayo kale ma jirto, maayo kale intaa laga raadinaa, baddaa laga dhex raadinaa badda ya. Si fiican. Maxaa leedahay?
Kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Waa lagu jecel yahay, dadku jecel.
Aad iyo aad.
Dalka dal dal dad laan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Kusoo dhaweynaya.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Haye, laacib weyn Dalnuurshaye, Dalnuurshe laacib weynaa jooga. Dalnuurshaa la dhahaa, libaax waaye, reer Muqdisho aad u yaqaanaan. Soo dhowo Dalnuurshe. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada dadka baayaha gaarka qaba, laakiin maanta u soo kalahay sidii Asad Xaajiyo u soo dhaweyn lahaa. Dalnuurshe, Asad Xaajiyow, taageer weyn aa filaya yaa dartiisa maad u baaday, dartiisa oo soo baxday. Wuxuu ka mid yahay Dalnuurshe dadka baayaha gaarka qaba oo maanta markaas halkan imaaday si markaasi Uu Asad Xaajiyo halkan ugu muujiyey siduu ugu soo dhaweyn lahaa. Dalnurshe, telefoonka ma wadataa? Waraaqda telefoonka ma qoran yahay? Hal mar soo baxsa. Waxaan rabaa ninkan dadka baayaha gaarka qaban waaye. Please, waxaa idinka codsan lahayn wuxuu u soo kalahay uu maanta u imaaday siduu u caaw oo markaas ugu garab istaagi lahaa Asad Xaajiyo inuu imaado. Waa dareemi kartaa nin markaasi baahiyaha gaarka qaba, naafa ah, in xilligan uu u soo gaaro sidii Asad Xaajiyo walaalkiis u soo dhaweyn lahaa. Lambarkiisa waa kana, waa 0617498096. Lambarkaasuu wataa Dal Nuurshe. Waa maskiin yar, wiil baayaha gaarka qaba. Xaaslama taa? Xaaslama taa? Aye, xaaslaa taa soo maahan? Waayo, waxaan kaa rabaa, imse carruur ku jirto? Ya, lix carruur ku jirto. Waa xaasladan lix carruur u joogta. Lambarkaasna waa wataa. Please, isna markaa hala caawiyo dadka baayaha gaarka qaba waaye ee maanta markaas soo gaaray halkan si markaas u soo dhaweeyo Asad Xaajiyo. Aad u mahadsan tahay, Dalnuurshe. Please, hala soo caawiyo. Lambarkiisana waa kaas. Furaha Soomaaliya kormarsiinaysiin. Haye, lambarka inta hal mar leexi, isagoo Somnet ah, waa Somtel ah, iyo isagoo markaas Hormuud Telecom ah. Labadaa lambar uu wataa. Waad ku soo caawin kartaan. Please, hala caawiyo. Waa wiil yar oo markaa baahiyaha gaarka qaba, Dalnuurshe. Waa mahadsantaa, Dalnuurshe. Haye, soo dhawow actorkeena, the one and only Gala Diire dadku u yaqaanaa, laakiin ana aabaska u aqaanaa. Soo dhawow, haye.
Nihow, horta waa dhowa.
Si fiican.
Wixii war ahay waa soo dhameeyey.
Si fiican.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa daare social nahay, Ronaldaheena soo dhaweynayna.
Si fiican.
Ronaldo kale ma haysan anaga.
Messi dhaaday.
Ronaldaheena soo dhaweynayna. Adi Messi ka dhigo.
Messi. Haye, ani Messi ka dhigo.
Anaga Ronaldo nooya.
Haye.
Qofkii Ronaldo taageer Ronaldo Socialka Muqdisho markii laga hadlayo Ronaldo.
Messi, Ronaldo yaa laabsan. Waa aniga Ani Messi, Ronaldo, laakiin Messi aaminsanahay.
Maya, taas dood kale waay, laakiin hadda aniga Ronaldaheena soo dhaweynayna.
Laacibnimada. Okay, haye.
Hogaamiyaha social media inta af Soomaaliya ku hadla
Marka waxaa ka rabnaa, isaga ka rabnaa Saxaaji, Ronaldo Messi qofku yahay.
Qofku taageera soo taala.
Haye.
Warkaas waa cadiya.
Waayahay. Lambar waraaqda ku haysaa.
Dayax iskale.
Dayax.
Waaye.
Ah.
Lambarka Dayax.
Dal Nurshaan lahaa waa wiil yaro baayaha gaarka qaba, actorkeena Gala Diiri wuxuu u taagan yahay sidii marka loo caawin lahaa.
Dadka qaar ee dhulka gaalada jooga ee weysan qof ay sadaqa ku kacdo, ay wax ku sadaqaystaan, ee gaaray xoolahooda inay sadaqa ka dhiibaan, waxaan leeyahay meeshiina laydinkugu keenay jaanis waaye. Meeshiina idinkoo joogteen sadaqada waa dhiiban kartiin.
Si fiican.
Waa kaasaa nambarkiisa.
Aad iyo aad ala soo caawiya, please. Actorkii xitaa waa dadka u kaca maanta uu ka mid yahay in wiil yar oo maskiin ah waa iska dhibaat, haa, waa ayagana dhibaatooyin ku haysto oo sadaqadaasna waxay noqonaysaa mid markaas faraj ah.
Wadamada qof aa wax ku sadaqaystiin Hadda waa kaas.
Wiilkaana ujeediin waa wiil markaasi baahiyaha gaarka qaba, naafa ah, haddana lix carruur markaasi ay u joogto, aadna dareemi kartaan. Please, hala soo garab istaagaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin actorkeyga abaska iyo sidoo kale abo si fiican.
Waxaa waaye dee jaanis waa opportunity, waa mafahamtay?
Si fiican.
Dadku Ilaahay wax siiye oo gacantooda wax geliye. Waxaa waaye aakhiradaada shaqeyso. Adduun haddii inaa wax hormarstaa laga yaaba, marka aakhirada shaqeyso. Marka waxaa waaye waan islaamay asxaabta Najiib.
Si fiican. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waa kaa dabcan qaabkan ayaa markaasi loo soo dhaweeyey dhammaan dadkii. Maria Harlin, soo dhawow iyo soo dhaweyntaada. Haye. May malta maxaa dhaca? Muuqaalka no filter waaye, faar kuma jiro, wax faara ma jiro, laa may faar ma jiro. Muuqaalkaas usoo socday tartiib loo ku imaada halkan. Haye, soo dhawaaye.
Walaalo, waa dhowahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay YouTube-kaaga. Waxaa leeyahay asxaabta waa salaamaya. Xasan Xaajiyo waxaa leenahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Maanta maloo kala haray.
Si fiican.
Ha dhawow waa leenahay taliyaha.
Waaya, aad baad umaadsantaha Maria Harlin. Waayahay, Xamdirisi idna aad baan u salaameynaa. Maankay soo dhaweynta maanta.
Qalbi wanaagsan, aad saa noo sharaftay, aa noo soo karaameysay. Ilaahay khayr ku siiyo.
Si fiican.
Maanta soo dhaweyntaasaa ugu abaabishanay, insha Allah ayadana farxad kale oo gooni waaye.
Si fiican.
Soomaali number one YouTuber nin la soo dhaweynayo, nin intaasoo sana hal habeen dadkiisa muuqaal la'aanaa dhigin waa.
Si fiican, aad iyo aad oo bulshada u adeega.
Iskoorkaas waa ku weenaa imaw.
Aad iyo aad, waayahay, goodka social media ayaan dhihi karaa. Aad baad u mahadsantahay, maanka.
Waa dhownahay.
Boqoradana waa salaamay, Siyaam Tahliil. Siciima ku soco, iigu horeeday.
Boqorada Sihaam Tahliil, waa ku salaanay, habar yar, eedo, walaashay, dhammaan madaxweynaha Ilka Soomaale Daahir Cabdulle Calisow. Aadaa u faraxsannahay haddaa adiga faraxsan tahay. Astaanta qaranka Galmuduga annaga agteena ka tahay. Guushan quruxda badan iyo maaragtay farxaddan kaa muuqatana. Hadda gabar GSS noo hoos aniga wejiga iigu qoran tahay, weligeedayna iigu qorneed. Guushaana waxaan leeyahay reer Galmudug oo dhan Beesha Hawiyo dhan ugu hambalyeynaya, especially adiga iyo boqorka Irir Samaale Daahir Cabdulle Calisow. Mar walbana inaad saas u faraxsanaato. Markaad faanto ama aabaanto, dadka aa ku baani karto waxaa la rabaa inay dad naftood hurayaal ay yihiin sida dadkaaga oo kale. Maasha Allah, maasha Allah. Boqorad always boqoradaan leeyahay aniga. Guuleyso abaay macaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Guul waartaa insha Allah kuu rajeynaya. Daahir, waa mahadsan tahay saa iisoo qabateen, waa nii wada hambalyeynaya dhammaantiin. Aadaa u mahadsantihiin ilmaha adeeryaal.
Guuleyso awow macaane, boqoradii Habargidir ama Hawiye Siciima inaad Meeshaada noo fadhi adiga.
Awowlooyin, thank you.
boqorada
Boqoradda Reexaaji Saleebaan waa boqoradda Reexaaji, boqoradda Reexaaji.
In adeer macan waa ku siinaya, maa sugta boqoradda reer Xaajiye, boqorad baa tahay in adeer saf bay baasha ku socotaa Taaban kartaa.
Haye. Haye, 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 sii haye.
Waxaa siinayaa, soo dhawow, magaca waa wadataa waalada in adeer abradiisa, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadheena Sihaam Tahliil, salaan sare eedo, boqorada Galmudug, boqorada Habargidir, boqorada Hawiye, kor inay aaday ahayd boqorada GSS, boqorka Irir Samaale Daahir Dahabna waa salaamaya. Dhammaan inta meesha saarana waa salaamaya iyo inta hoos joogta. Waxaan leeyahay boqorada quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah, queen, queennimadii taajka queenka mar horaad saaratay. Waxaan leenahay dee waxaan sugaynaaba iyo waxaan sugnaaba waa minidyo iyo maaragtay dhigaagii gabadhii kale ee dhinaca kale ahayd. Kolley waa sugaynaa sidaanu maqlaynay, waxaa la yiri waa imaanaysaa. Marka waa u fadhinaa 20 minute. Waxaa la yiri farda laysku hayo layskuguma faano. Boqorada halkaasay caawa fadhisaa, quruxdeedii iyo taashkeeda labay noqonaysaa inay soo fadhiisato oo aan anagu waa iska ognahay guusha horudhaca. Waxaan guusha aa qaadanaysid waan ognahay inaad guul qaadanaysid, waa ku fadhinaa halkaas, maadaama uu boqorku iyo maaragtay uu sheegay inuu halkaas ka qaadi doono guusha ama de waa carari doonaan. Labada jeer baa anagu guushan qaadanaynaa. Boqorada waa ku salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Hadalka inaan badino ma fiicna. De waa mahadsan tahay macmacaa inisiiya dhammaantiin. Thank you, hoosaa u degayaa.
Thank you, haye. Waayo.